Ma u bixin lahayn sheeko ku nacay.
Okay, hadda waa lagu soo wacay, waxaa lagu dhahay caanka Ilaahayba kuma keeno, wax xanuunsan yahay lagu dhahay.
Maxaa iga Oh my God. Maxaa ani wiilkaas iga
Waxaa timaadaabaa lagu dhahay Nairobi baa timaadaa, dhiiggaa lagaa qaadayaa, dhiiggaaga ayaad match noqoteen, waa lagu shubaa, dee naftaa kusoo noqonaysa dhiiggaaga asunis lagu shubaa, nafta saa ugu soo noqonaysa. Ma aadi lahayd intaad duushid oo tigid goosatid express, dhiiggaaga wax yaraa lagaa qaada, gaanjala lagaa qaadaa, hal gaanjo? Ma aadi lahayd?
Jirta u kacdee.
Ya.
Minnesota 2 hours oo iima jirto, qof hadduu joogo xataa gaanjaa sheegaysaaye. Dhibic xataa ma
Gaajo kuma dhihin, naftaa ka baxaysaan ku dhahay, qofkan badbaadiyaa lagugu dhahay.
Ha ka baxda, maxaa iga gal Ilaah tiisa markay gasho dhimanayaay.
Haya.
Fiiri, aniga kayga qayb ka mid ah inaanan nin siinaynin because I know Faarax looga baasto berri inuu iga tegay, abaalna malaha, maxaa yeelay maanaa.
Adigu waa uqdadaasoo dhan iyo xarashkaasoo dhan Faarax Mijabaas ugu haysaa, qofka soo xumeeya horaan.
Dee fiiri, waaba ogahayba, fiiriya, waaba ogahayba Faarax inuuna abaal lahayn. Haddaad jannada geysid, intaad dhabarka saartid qaadid, xataa aniga wax uu ku qabanaya malaha. Marka waay amay aniga waxayga u bixinaa
Okay, laas ka soo qaado kuwaas ilmaadeerayaalka iyo waxay ahaayeen just qof friendidin. How about ninkaagoo ku guursaday hadduu xanuun iskaga soo boodo oo lagu dhaho amiishay keli baa fadhiisatay, hal keli, labadii keliyoodba waa fadhiisteen?
Hadda u dhal xataa ma u siibi lahayn.
Maya Dee walaal, cadow baa tahay la korsanaya.
Sorry.
Maxaa dhacay?
Cadowga ma aha dee, Ilaahay labadeeda keliyood
Cadow baa tahay, sababtaad ugu siibayni maxay tahay waayahe?
Fiiri, ani waa i weydiisay opinionkayga, ma siibi lahayn.
That's
I'm so sorry.
Xaasidnimo, that's xaasidnimo.
Xaasidnimo. Maxaa maasaa dhalay hooyadiis ha kasoo qaato keli mise walaalihiis may aada, walaalihiiska dhale la dhashay ma u bixiyeen?
Ya.
Ani maxaa galaane sheeko ku nacay.
Haye.
Ma siin lahayn walaa.
How about icon qof la dhahaa lagu weydiinaya. Icon
Labadaa u jari lahaa, laakiin kilida waxaa dhihi lahaa.
dabada Dabada ma jari lahayd? Dabada wax yar ma jari lahayd?
Haa, waa siin lahaa, haa, waa siin lahaa.
Okay.
Culeyskeeda.
Amishe, gabra ilmaadeertaya baa tahay, waa ku soo wacay, waxaan ku dhaha abaayo, dabadaada aad bay u weyn tahay, wax yar ii jar, anigana way igu yartahay dabada, anima ii goyn lahayd wax yar, maadaama gabar walaashahay ahay, gabar in adeer tahay?
Jeexaan dhanaa ku siin lahaa.
Wax yar ma ii jari lahayd wallaahi?
Haa.
Waa imanaa meeshaada, magaaladaada imanaa, wax yara ma ii goynaa abaayo?
Taasaa Deeqsiyaaba ka ahba taas.
Wallaahi deeqsiyaa ka tawa kuwa soo baxee miya? Taada way nooca soo baxda miya?
Haa, waa waa ilmaha way soo baxeen.
May soo baxeen, may soo abuurmaneeda?
Haa.
Ilaah kugu dhaariyey. Okay, inaa wax yar ii jartaa rabaa. Marka dabada waa isiinaya, laakiin meelo kale dadka ma siinaysa.
Waa ku siinaa, haa, meel kale may, kili iyo wadna wadna iyo indha indha iyo afaarahaas lagama galo, saaxiib.
Haye. Wallahi hadda waxaan kaala hadlayo oo dhan runtay waaye. In nin aan jeclahay waxaasoo dhan waa u samayn lahaa. I don't know.
Maasha Allah, ani wallaahi ma siin lahayn.
Dee khatar ahay soomaa baay?
Wallaahi khataraa tahay, maasha Allah, waxaa taraaliyo.
Haddii faamilkayga ii diidaana waan raaci lahaa. Ani go-aankaasaa ku taagan, haddaan qof jeclaada waa jeclaada. Biyaha badan darso biyaha.
Qamri umale war qamri maaha.
No.
Kan mataqaanaa?
War maxaa kaa galay dad u qanacsiina? Adi dad waa u qanacsiina, maxaa kaa galay qancintooda?
Kan soo mataqaan?
Waa daacadaa tahay wallahi.
Maya, soo mataqaan, waxaa la dhahaa Waa Mexican drink.
Haa, biyaha Mexicanka waay, Kool-Aid waay. Mexican Kool-Aid, Kool-Aid waaye, Kool-Aidka Mexicanka waaye.
I like it. It tastes good.
Why do you care? Maxaa ugu explain garana?
Maya, qofkaana block saaraya.
Biya Iska saar, amba kuwaan saaray caynaya. Marka su-aalahay weydiinaysa kuwa ani i caynaya. Markaan dhahay waa bixinaya. Ya. Weligaa maaragtay dadku daawanaya ku caynaya? Adduunka ugu necbanaya, ma jeclaani.
Ah, wallaahi way meesha waxay kusoo qoray salaad subax idin tahay.
Inaad
May, salaad subax nooma aha.
May Noomaha weli.
1 o'clock.
Weli waaye salaad subax.
Marka keliyaha, walaa kelida ani I don't know, qof ma siin lahayn wallaahi, laakiin hooyaday iyo walaalahey waa kuwa.
Ani nin jacaylkayga ah wuxuu iga dalbaday kasoo siin lahaa because waa jacaylkayga.
Maasha Allah, wallaahi raaliya tahay wallaahi. Ani but I can't.
Oh, you can't.
Ani Ani ma aqaani wallaahi, nin hadduu igu dhahaaba waaba ka carari lahaa, waa block-ga saari lahaaba.
Block-ga saari lahaa ma qofki adinkoo isjeclaa block saare oo wada sheekaystaan?
Haa. Hadduu keliya
Ood waxba aad u sheegin, xaasidad baa tahay wala, xaasid baa tahay, xaasid baa tahay haddaad block saaraysid, wallahi billah ya.
Waa ii weydiisana keliya, anaa iska leh, sheeko ku nacay. Malahaas.
Ilaa Rabbi raxmaano.
Ilaahay iguma
Ilaa cimriga kuu dheere, Ilaahay kuguma keeno, annagana Ilaahay nagumaba keeno qof yacnaa healthy issue qaba, laakiin anything aa iska dhaca labada qof, caafimaadku ma ahaba wax guarantee ma.
Walaalkaa ma saar leed keli?
Walaalka u saari lahaa.
Okay.
Oo in adeerka waa u saari lahaa, oo qof aan jecla waa u saari lahaa.
Maya, aniga in adeerkay ma saar.
Oo aabbahay waa u saari lahaa.
Sorry. Ma in adeerkay ma saar.
Oo aabbahay waa u saari lahaa. Keliyahayga waa caadi, waa iska deeqsiyad ba iska
Keliyahan maxaa oo adiga waa keliyaha ku dhibayaan miya kugu jiro?
Deeqsiyada iska ahay. May, wallahi clean waay, haddana healthy waay, wallahi billahi. Fiiri, aan ku sheego waxaan u sameynaa, mataqaanaa, in adeer aniga deeqsiyada haddii qof wax weydiisto waa iska jecla inaan siiyo, fahanta? Gaajo ma ihino, gacan adayga ma xaasidin.
Wey Fiiri, jirkaaga xubintaada waa very expensive. Adeer aniga cousinkayga ma siin lahayn, laakiin walaalahay waa siin lahaa, laakiin adeerkay iyo habartay daday dhaleen ma siin lahayn. I'm so sorry, waa too much waa.
Haya. Habood haddaa isqabtiin aan ku dhahay oo wada dhaqmaysiin, waxaad igu tiri haddaan wada dhaqmayna xitaa ma suubinayo. Qof baad wada dhaqmaysin oo ilmo u dhasheen aan ka hadlayaa.
Ma siin lahayn. Ma siin lahayn.
Oo ilmo isku dhasheen ma samaysa miya?
Ma siin lahayn.
Wallahi kelidaada waa ku dhegan tahay wallahi. Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Ninaa isguursateen, waa isjacayla isku guursateen.
Hay. Hay.
Ilaahay amarkiisa accident uu galay, wheelchair uu ku fadhiistay, ma nici lahayd mise waa iska haysan lahayd wheelchair isagoo ku fadhiya?
Hay. Mayo, ma ka tegi lahayn.
Ma ka tagteen, waa la joogi lahayd?
Mhm.
Waxaa tahay qof fiicanaad tahay.
Qofkan
Qof fiicanaad tahay.
Kalaa jecleed marka xubinta ilaahaasaan u galay, marka inaa ka taga ma aha.
Okay, it doesn't make no sense waxaad sheegaysid marka. You know why? I'm gonna put your place because the reason it makes sense ku ahayn aan kuu sheegaya. Hadduu marka healthy issue uu qabo, uu dhimanayo, sariirta dhimashada saaran yahay, uu keli u baahan yahay, waxaa tiri uma bixiyeen, laakiin hadduu wheelchair ku fadhiyo kama tageen. It doesn't make no sense.
Dee fiiri, markaas keliyahayga waan wataa dee. Waan caawinaa.
Waad wadataa, waaba dhiman rabaayaan kugu dhahay, miisku saaran yahay, miisku saaran yahay.
Waan wataa, saaray maxaa kala Tiisa qaada, laakiin jirkayga ani ma uso qof
Okay, anu waxaan aaminsanahay wheelchair hadduu ku fadhiyana inaad ka tegi lahayd. The woman you are, Amish, woman you are.
Ma fiiri. Different Is different waa, is different waa.
Okay.
Fiiriyaa, qofka hadduu gaari maanta wax ku dhaco waa caawin lahaa, waa la joogi lahaa, laakiin qof hadduu uu maanta jiran yahay mise leeyahay kelidaada u bixi, aniga that means aniga yaaba laiga dhigoya, aniga xataa waxaa noqonayaa qof oo markaas half half ah, ma garatay? Laakiin aasa caawitaan iyo waa la joogi lahaa, laakiin kili bixi iyo afaarahaas ma ku jira, waa fakataxaa dhihi lahaa.
Okay, laba keliyoo haysataa, labada keliyood qofka bini'aadanka hal keli wuu ku noolaan karaa baa lagugu dhahay, dhakhtarkii baa ku yimid.
Anytime ay halaabi kartaa, anytime ay kelida halaabi kartaa.
Ah, Okay, adi inaa wax siisa dhinaad diidaysaa miya?
Aniga ma bixinaya, beri naa kale ha igala guursado kelideyda, naa kale ha lagu balkeeyo habarteeda kata.
Okay, laba nin baa oo qurux badan baa kaa soo arbaxay. Labada nin ee quruxda badan kaa soo arbaxay, midna waa black, madow waaye, midna waa cadaan, indho buluug oo jirka u dhisan yahay. Midka kale labadoodaba waa fitness ay ka shaqeeyaan. Labadoodana inay kula hadlaanay rabaan, inay xiriir kula wadaagaanay rabaan. Ma maxaa labadooda keed qaadan lahayd, ka cadaanka iyo ka madowga?
Ani nin cad dhan nin mau arkiba, they soft. So black.
Nin madow waa jeceshahay?
I like black man.
Ah, you have you have good taste, Good taste yaa leedahay, ismaalaa tahay, because cadaanka waa xoohaa.
I like cadaan cadaan. Makeupku iga dhamaysan lahaabe.
Cadaanka waa qashin, yeah. Cadaanka waa qashin, absolutely, yeah.
Ani ma jecel.
Cadaanka waa qashin, ha.
Adi nin cad maa jeceshahay?
Ma cadaanka qashin.
Black man buu cad yahaa la dhehee.
Ma black man buu madooya ee America joogi jiray, soo mogid?
Beentu kugu daldala run malaysaa.
Lugu kusoo Naadena dhegeyso dee, lugu kusoo galay ingiliishkiisa markin markuu ku hadlayo, lugu kusoo galay, sharcigaa laga daayo oo iskaga noqday. Haa wallahi, meeshaasuu aaday. And black mamba ma cadda, maarin waay black ma cadda, black nin cad.
Inna lillahi, black mamba America soo galay weligiis hal meel real
Black nin, black nin cad ma aha, black nin cad ma aha. Black riidiisa waa American, riidiisa American wuu iman doonaa insha Allah.
Ma keeni.
Riidiisa intaas waa isaga iyo waxaa imanaya Farxiyo Fiska samirkan soo socda insha Allah. Inuu iska joogaa laga yaabaa markii Farxiyo Fiska la timaado.
Waxay leeyihiin jabra keli ma u bixin?
Hee.
Yes, jabra keli waa u bixin lahaa.
Oo soo adiga dhaayado ma hadaayo dhahay ma u bixinayo.
Ee walaalkay waayde, ani walaalaha aan ka hadlooyaa, qofa iisoo qoray, laakiin inaan qabo mise jecel iyo waxaas no.
Haddaa soo adiga dhahay ma u bixinayo jabra keli.
Ma dhihin Goorme no qofaan dhahay, laakiin ma dhihin walaalaha, dadka walaalaha u bixin lahaa aan ku dhahay, like jabro kale u bixin lahaa, laakiin nin kale ma bixin lahaa.
Qofaa u bixinaya keli ma jiro soo. Okay. Ani waxaa moodayna inaad tiri qofna mabuu bixiyaan.
Qof oo dhan ma dhihin, familkayga u bixin lahaa.
Haa, familka waa bixin lahaa, laakiin ninka ku jecel ee ku qaba ee xaaskiisa aad tahay, ciyaalkiisa ee ismaa u bixiseen?
Maya, waxaa liisoo qoray Black Mamba hadduu kula guursado maxaa samayn lahayd?
Anaaba u gurin lahaa gabar yar, anaa u aroosi.
Xididka masaarka dhana kaa lagaa siiba malaynaa inaa
Anaa u aroosi lahaa gabar yar ya.
Sabab?
Abaa gabar yar oo iskaga baahan yahay soo maaha dee.
Suu u baahan yahay, sabab?
Iska rabaa dee gabar yar waa la iska rabaa, naftaa u baahan gabar yar.
Naag hadduu fiiriyo xataa waa dili lahaa.
De intaan anigu rabo inaan xarash aan soo geliyo shabaqa, ma raba inaan dhaho waxaasaan suubinaa, waxaasaan suubinaa. Ninka markaa gacanta ku dhegtid oo ku guursado isla degtiin baa xukumi kartaa, laakiin intuu banaankaas taagaya waxaa samaynaysa ma dhihi kartid. No, koraa u tuuraa, sugaa meesha waxaa igu soo sawirmaday waan waxaan.
Oo, kulaalaa jiro diidka inaan damiyo ani waaba.
Koraa meesha in adeer koraa u tuurayno, waxaa igu soo sawirmaday. Waxaan ku dhahaa nin raalliya ahay in adeer ninkii helo nasiib leh.
Maasha Allah, walaa horta qof waxaa tahay aad iyo aad nasiib u leeyahay ninkii ku helo wallah. Very lucky.
Ani nin Nin reesaaqa inaan guursadaan rabaa insha Allah, Dhagax Buur intaan tago.
Saadhays hadda ogaadeen ma rabid?
Reesaaqan guursanayaa, no, adeerka Mustafa Cagjar yaa nin reesaaqa soo guursanaya. Marka caadi waaye, so it's not a big deal. Waxaan ka waday saaskan ku dhahay, waxaan ka waday raggoo dhan way ii siman yihiin baan ka waday, ma fahanti?
Ah.
Raggoo dhan way ii siman Keer qabiil mayde kan Murursadaha, it doesn't matter. Qasab maa inay isguursatiin, soo maa?
Maya, Ilaahay waxaan ku baryayaa labadiina, adigii Black Mamba, inuu calaf iskugu kiin daro because waa isku soo bixaysiin. Adina qof deganaa tahay, asagana qof waxaa waaye oo too much ah, fudeedkiya too much ka ah.
Wallaahi abaa ma fududa, adaa u maleeyay, wallahi adaa u maleeyay. Ani si fiican ninkaan u aqaanaa, soo ma ogid? Abaa ninkaan ma fududa.
Maya, waxaa ka wadaa like
Amiisha dumaashiga ku dheeraanin, wallahi ma fududa.
Maya, waxaa ka wadaa like fiiri, laba qof waxaa fiican qof inuu degan yahay, qofna furfuran yahay. Asaga too much u furfuran yahay, he's friendly waaye, like waa dadkan oo like oo qof walba la qabsan karo, waa meel walbuu la heshiin karaa, meel walbuu geli karaa. Marka kama wada like fudeed saas, waxaa ka wadaa ma degana camal, no, like wuu furfuran yahay basically.
Sax, maya.
Adigana waxaa tahay qof degan.
Wuu qalbi fiican yahay, furfurnaanshahana qofkii furfuro unbuu u furfurmaa, maahane yacnaa reer magaal waaye. Dadkaa Xamar ka imaado oo dhan asaasano badanaa, reer Xamarka dhan asaas, reer koonfurta dhan waa saas, waa iska furfuran yihiin. Haa, dadadka kalaa xirxiran, reer koonfurta saas waaye, qalbi saafi waaye iyaga dhan, reer magaal ah oo dun fiican waaye. Marka Haa, saa'id waaye, haa.
Haa, aad u furfuran yahay marka. Waa dejinayno markaa isguursatiin wuu degaana.
Haa, maya, anaga hadday maba isla soconnaba, laakiin laba qof oo just friends aan nahay, good friends, laakiin xiriir nagama dhexeeya ani isaga, ma fahanti? Xiriir nagama dhexeeya, but I do have respect for him. Markasta Respect waa waaya, markasta wiil madaxa ii saaran waaya.
Masha Allah.
2015kii ilaa had meeqa la joogaa? 11 years aa laga joogaa, 11 years. Ciyaar miya?
Waa wax badan iska qaban.
Ah, ciyaar maaha, qof qalbi fiican waaye. Nimankan uqdada miirana maahano reer baadiya, nimanka Mursadoo dhan aana saas, reer magaal waa moogtahay, uqdad ayaga dhan malaha, saas waay. Dad
May niman yani nin Murasade ma shukaansanin, laakiin waxaa maqlay way fiican yihiin.
Waayo nin Mursada weligaa maa shukaansatay?
Maba arkinba. America ma joogaan Murasade, maba arkinba.
Maxaa ku nacday? Way buuxaan. Maxaa ku nacay ya? Maxaa la dhahay? Maxaa la dhahaa dhale?
Ma micnaha waa dad fiican fiicana maqlay, laakiin weligay ani like nin Murasade ma arkin, because waxaan u arkin waxaa waaye Maraykan ma u badnano Murasade.
Hawiyaha.
Special magaaladeeda ma arkin.
Ah, siyaarar ma joogaana laga yaabaa. Hawiyaha cidda ugu reer magaalsan waa Sacadka iyo Murursadaha.
TikTokaan ku maqlay Murasade.
No, Sacadka iyo Murursadaha ayaa ugu reer magaalsan Hawiyaha dhan ya. Ah, marka ah, dad reer magaalina waaye oo dun fiican oo qabiil fiican oo kasoo jeedaa wiilkaasi, ma fahanti?
Oh, okay.
Maasha Allah. Waana waana nin wanaagsan isagana, nin xun ma aha.
Maasha
Oo iska kaftamaa, kaftankiisa badan. Dadku waxay u malayaan inuu ibahdilo markuu ila hadli jiray, laakiin ima bahdilo. Anunba yacnaa, wallahi waa ka carar lahaa hadduu ibahdilo, wallahi. Laakiin saasay u malayaan, ayaga ahaan waxay u malayaan inuu ibahdilo. Qof la bahdili kara maba iiba somaa, qof weyn ahay. Weynaan hadday noqoto xitaa anaa isaga ka weyn, mogtahay? Marka ima bahdili karo.
Fudud zaid, ha?
Ma fudud yahay, you're right, aad buu fudud yahay, you're right. Laakiin fudaydka waa dhalinyaronimada una, dhalinyaro dhanaa saas u fudud, age-kiisa dhanaa saa u fudud.
Hadduu guursado wuu degaa.
Uu degaa hadduu guursado, caadi uu degaa. Fudayd waalini ana dee maba laha, mogtahay? Fudayd la qiyaasi kara waay, fudayd saas waalan ma sii ahano. Laakiin wax yar laqa qabsiga dadka ku aragtay le. Qabsigana waa intuuna ninku, nimanka intayna guursanin mature maaha, markay guursadaan ayay mature noqdaan. Marka markuu guursado iska digi doonayo. Laakiin hadda aan wax xumaana kuma arkin, laakiin yar xoogaa yar waa runtaa, qabsigiisaa badan ulaqa qabsadaa dadkana.
Ani waa ka dhacaya ayaanay leedahay.
Haye naadeer, haye naadeer, waa ku jeclayaa naadeer, insha Allah.
I love you.
Haye naadeer, I love you too. Haye, inoolow naadeer macaan.
Sidoo kale qalbi.
Haye.
Guys, waa seexanaya wallahi, leyda ii tahay, beri shaqaa le waaba ilooba beri inaa shaqeynaa, weekend oo malaynaya.